Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaan Deeqa Cismaan Xaaji Maxamuud iyo afkii dhaqanka suugaanta Soomaaliyeed ee Golaa Gaas. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tix gabaya oo daba socota silsiladii uu soo furay walaalkay Cabdi Siciid ee qaraxa, silsilad la yihahdo Allow Qaraxa Naga Qabo. Dhegeysi wanaagsan. Cabdow qaraxa dhacay iyo dhibtiyo qoomamada ciilka, inta dhiig qulqulaysa iyo xinjiro laga qamaadayo, Soomaalidan iskala qaybisaye qurubo meelaaday, Allow qaraxa naga qabo, qalbigu naga waxyeelooyi. Inta hooyada qurbaxaysiyo dhalaan laga dulqaadayo, inan qurux leh iyo weriye iyo intaa qaari dhimanaysa, Allow qaraxa naga qabo, qalbiga naga waxyeeleeyi. Inta aqal qandooda iyo meyd qurbaabkaasa qasuumada dhacday, itixaankan aan laysu qarinaynin, Allow qaraxa naga qabo, qalbiga naga waxyeeleeyi. Inta qiiqlee ee dhakhaatiirta qeybta loo geeyey ay qaadi waayeen, markii ay qaadi waayeen, markii qoobta lagu qiisha lagu hoobtay, Allow qaraxa naga qabo, qalbiga lagu waxyeeleey. Qisadaa rabbaaniya ee dhacday ee qaadirkay keenay qadara raxmaan waa arrin aan laysu qarinayne, qadar weeye eebe iyo midaan qadar weeye eebiyo miduu qaadirkay dhigaye, Allow qaraxa naga qabo, qalbiga naga waxyeeleey. Qaadira raxmaanow, adaa qaadiroo weyne, ninka qaraxa noo qaadaya ee soo qoqobo meesha, ninka qaraxa soo qaadaya soo qoqobi meesha, ninka qaraxa soo qaadaya bere ku qoomaala, ninka qaraxa soo qaadaya gubida noo miiqi, ninka qaraxa soo qaadaya ee qudha nawaasiini, ninka qaraxa soo qaadaya ee uunka kala qaybin, ninka qaraxa soo qaadaya ee diinta, ninka qaraxa soo qaadayee diinta diin u qolo sheegtay, ninka qaraxa soo qaadaya ee aan qolana dhaafaynin, ninka qaraxa soo qaadaya ee qeybta naga qaatay, Allow qaraxa naga qabo, qalbigu naga waxyeeleeyay. Waraad baan idiin salaamaya.